Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wasala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iskale mar kale isku keen soo celiyey. Ilaah subxaanahu watacaala ayaa mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo amaan iskale. Ilaahay islaamka naga dhigay anagoo xoog iyo xeelad midna ku keensan. Alxamdu lilahi nicmat lislaam, alxamdu lilahi nicmat liimaan, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilaahi daa'iman wa abada, alxamdu lilah, shukru lilah. Soo dhawaada axbaabi filah, dhammaantiin waan salaamaya meel kastoo caalamkaygala socotaan. Ilaah subxaanahu watacaala dembiyadeena iyo dembiyada waalidiinteen ha dhaafo. Inta xanuunsan Allah ha caafo, inta murugaysan murugta Allah ka dulqaado, inta muraadka leh muraadkooda kheyr Allaha siiyo, inta dhimatayna Allah u naxariista, qabriyada ha waasiciyo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada axbaabi filaah. Maalinteena iyo habeenkeena kuwa kheyr qaba Allah inooga dhigo, kuwa cibaado qurux badan la yimaada Allah naga dhigo, kuwa in badan Ilaahay subxaanahu watacaala xusa Allah naga dhigo, aamiin. Walaalayaal, soo dhawaada. Maanta waxaa wada axbaafilaah suurad Qur-aanka kariimka ka mid ah oo cajaa'ib iyo farxado aan lasoo koobi karin aad kala kulmaysid haddii aa u niyootid, maasha Allah tabaarakallah, iyo qisooyin laga arkay suuraddaas. Walaalo suuradda akhristay kadibna ducaystay oo Ilaahay subxaana watacaala u aqbalay. Walaalayaal, insha Allah soo dhawaada. Suuraddu, axbaabi fillah, waa Suuratul Ancaam. Suuratul Ancaam waa suurad maki ah, makay kusoo degtay, jumlo keliya, hal jumlay kusoo degtay, axbaabi filaah. Axaadiista sida ku cad, 70,000 malak ayaa la socotay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Suuratu Ancaam markay soo degtay wuu tasbiixsaday, sida axaadiista ku cad. Suuratu Ancaam waxay ka hadlaysaa towxiidka iyo waxdaaniyada Ilaahay aad u faahfaahinaysaa. Sidoo kale waxyiga iyo risaalada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xaq yahay ayay aad iyadana u faahfaahinaysaa. Suuradda waxay kusoo degtay hal jumlo, waxayna kusoo degtay Mako. Mako suuradaha kusoo degay, axbaafila, towxiidka iyo diinta macni marka bilowga ahayd bay soo degeen bay faahfaahinayaan. Suuradaha makigaana dhaqanka iyo macni wixii markaa socday ayay ka hadlaan, axbaafila, saa ogsoon tihiin. Suuratul Ancaam marka waa suurad maki ah, aad bay waxay u faahfaahinaysaa towxiidka, waxdaaniyada Ilaahay subxaanahu watacaala, magacyada asmaada Ilaahay, xaqa diintan risaaladana xaq tahay, Nebi Maxamed in macnihi xaq uu ku taagan yahay oo Ilaahay soo diray bay ka hadla. Suuratul Ancaam waxay kamid tahay sabcu dawaali min alqur'aani alkariim, toddobada Qur-aanka kariimka ugu dheer dheer. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis ka sugan wuxuu leeyahay: "Man akhada sabcu lawali min alqur'aan fahuwa xabarun," ayuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofkii qaata ama barta toddobada Qur-aanka ugu dheer dheer mid kamid ah, xabar waxa weeye yacni caalim weeye, qof cilmiga bartay weeye. Qofkii toddobada Qur-aanka kariimka kamid, toddobada suuradood ee Qur-aanka kariimka ugu dheer dheer tafsiirkeeda iyo fiqigeeda barta, caalim weeyuu dhah nabiga calayhi salaatu wasalaam. Toddobada Qur-aanka ugu dheer dheer ayay Suuratu Ancaam kamid tahay. Waxa weeye Suuratu Albaqara, Aali Cimraan, Nisaa, Maa'ida, Ancaam, Acraaf iyo Tawba. Anfaal way yar tahay, Tawba ka dheer, axbaafilah. Toddobadaas buu nabiga calayhi salaatu, marka toddobadaas uu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yiri qofkii cilmi ahaan u barta ayay ku jirtaa. Sidoo kale suuratul maxaa sheeg Ancaam waxay ka bilaabanaysaa kelmadda alxamdulilah. Kelmadda alxamdulilah waa kelmad weyn oo aad cadiim u ah, axbaabi fillaah. Kelmadaasi waa mafaatiixda adduun iyo aakhiro, axbaabi fillaah. Kelmadaasay ka bilaabanaysaa Qur-aanka kariimka. Shan suuradood oo kelmadda alxamdulilah ka bilowda ayay Suuratu Ancaam ku jidhaa, waana Suuratu Alfaatixa, Ancaam, Kahfi, Saba iyo Faadir. Shantaa suuradood ayaa alxamdulilah ka bilowda. Marka Suuratu Ancaam marka, axbaabi filah, waa suuradda qiimahaas leh ay inii soo faahfaahiyey. Waxa aniga iska leeyahay ma ahan, waa wax saxiix ah oo xadiis iyo aayado Qur-aana ku sugan yihiin, axbaabi filaah. Suuraddaas cadiimka iyo asraarta cajiibka wadata goormaa la rabaa inaa akhrisatid? Sideeba u akhrisanaysaa? Qisooyinka laga arkay ayaan macnihi idiin faahfaahinaya, axbaabi filaah. Suuratu Ancaam haddaa rabtid inaa Ilaahay ugu tagtid, waxaa ka buuxa magacyo Ilaahay, ducooyin cajiib ah, towxiidka, waxdaaniyada Ilaahay.
Baa ka buuxa. Markaad akhrisatid, waxaad ku beegaysaa, axbaabi fillah, xilli mustajaabu ducaa ah oo ducadii maqbuulo tahay, qiyaamu leylka oo kale, maalinta jamcada, galabkii jamcada oo kale, intaa saliga nebiga iyo macnihii suuradda akhrisan lahaa intaa soo dhammaysid, xilliga mustajaabada haddaa ku beegtid, marka arrimaha ku haysta Ilaahay ugu tagtid, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu kaaga dulqaadayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala ducooyinkaa kugu ajiibayaa. Qur-aanka Ilaahay oo dhanna, axbaab fillah, waa sidaas. Khatmad markaad samaysid, sidaasoo kalea samayn kartaa, maasha Allah. Macnihii suuradan, maadaama magacyadii Ilaahay oo Ilaahay ugu bari lahayd, ducooyin cajiiba ay kusoo aruureen, Ilaahay macnihii weyneyntiisa, waxdaanihiisa ay ku jirto, sidaasay macnihii ay macnihii u wanaagsantahay, axbaab fillah. Waana la tajribeeyey. Dadkeenii hore ee Soomaalideeni hore way isku habaari jireen, axbaabi fillah, laakiin habaarku xaq buu dhacaa. Haddaa tirahdo qof wax yar isku qabateen oo kale, Suuratu Ancaam baa ku akhrinayaa, haddaa dhahdid, macnihii Ilaahay waa xaqba mooga. Horta Ilahay quluubtu daalcanaya, qof walbana wix Ilaahay u qadar ayaa ku dhacaya. Laakiin siyaabaha walaalahan u isticmaaleen qisooyinka, anigan Faadimo Kaytoona naftarkayga oo qisooyin tajribeeyey, maasha Allah, oo akhristay, qisooyin aan ka arkay baa ku jira. Aniga marka, walaalayaal, sida aan ku arkay iyo sida waxyaalihii aan soo diyaariyey ah, axbaabila, maadaama suuradda suurad cadiima tahay, suurad aada u qiimo badan, hal jumlo kusoo degtay, macnihii wax weyn ay wadato, waxaa, axbaabila, fiican marka markay dhibaato ku haysato inuu Ilaahay dhibaatada kaa dulqaado, si xaq ah oo cadaalad ahna Ilaahay oo ugu tagtid ayaa muhiim, axbaabi filaah. Si qaldan iyo macnihii habaar iyo dhibaato haddaa u tegaysid, adigay kugu soo noqonaysaa. Marka waxaa fiican marka Ilaahay u tagaysid si cadaalad ku jirto, axbaab filaah, inaa ugu tagtid. Ilaahay waa xaqba mooga, Ilaahay waa calaam alquyuub, Ilaahay wuu ogyahay, waa basiir, waa samiic. Wax walba kugu dhacay, wax walba oo macnihii adiga aad geysanaysid, Ilaahay wuu kugu ogyahay, wuu kuu jeedaa. Marka adiga dhibaato aad geysatay haddaa ka welwalaysid oo dhibaato kugu hayso, Ilaahay subxaana wuu kuugu fududaynaya laftirkeeda. Haddii adiga markaas dhibaato ku haysatana, Ilahay wuu kaaga dulqaadayaa. Weliba aniga wixii aan tajribeeyey ayaa inii sheegaya. Walaalaha marar badan bay dhaheen, "Walaalaha, noo sheeg." Hadda kahor qiso aan taabtay, aan kusoo daray suurad Qur-aanka kamid ah, aan akhristay oo Ilaahay qalbigayga iiga tirtiray macnihii waxyaalihii aan dareemayey. Marka walaalayaal, Suuratul Ancaam aniga waxaan ka arkay afar qiso ayaan ka arkay. Laba kamid a idin sheegaya, walaalayaal. Afar jeer baan akhristay, hal hal mar baan akhristay. Afartaa jeerna waxaan dareemaya murugo baa dareemaya, axbaafila. Mar waa idiin sheegay oo laba qof baa ii heshiiyey, wax nolosheyda aad ugu weyn baa markaas waayey, waa murugooday. Weliba dadku ayagaa khaladka iska lahaa, kadibna anigay dusha iga saareen, ehelkayga, hooyada iyo aabahay, dadkayga lagu dhaleeceeyay. Meel kaste xumaan aanan lahayn oo iyagu ka dambeeyay oo Ilaahay ogyahay bay dusha iga saareen. Marka waa murugooday. Markastoo qof ehelkayga kamid u dhaho, "Saas adaaba ka dambeeyay," bay dhaheen, "saas hebel kale saas yiri, hebel kale saas," markay dhahaan, wixii way igu soo laalaaban jireen, axbaabi filaah. Iyadoo anigii lay dhaawacay oo anigii dhibaatadii aan galay oo anigii maxay sheeg xanuunkii dareemayo oo anigii haddana laysii dhaleecaynayo, laysii caynayo, laysii dhibaataynayo, arrinka Ilaahay baa ugu tegay. Horta inta aanan suuradda akhrinba, maalmihii murugada ku jirayba, Ilaahay waa ii hiiliye oo maxay sheeg Ilaahay subxaana watacaala dadkii dulmiga ma fiicnee, Ilaahay subxaana watacaala wuu iiga aaray labadii qofba, Ilaahay wuu iiga aaray, axbaabi filah, sida hore idinkugu soo sheegay. Markaan suuradda akhristay, marka aniga maxaan dareema? Aniga Ilaahay subxaanahu watacaala horta murugtii iyo dhibaatada qalbiga aan ka dareemayay waxaa moodaa in layga dhaqay, in layga dhaqay. Labadii qof marka oo dhibaatada intaa leeg ii geystay, walaalayaal, wax yar ma ahane. Markii aan is aragnay ama isla hadalno, ma u malaynaysid dad aan macnihii waxna dhexmaray, xataa dhibaato yarna dhexmaray markayga hore. Laakiin aniga dadka xiqdiga iyo xumaanta caloosha ku haysiga leh ma ihi, oo dadka qalbiga saafigaaba ahay, alxamdulilah. Laakiin waxaan ahaa dadka markii qofka dareema, markii qofku dhibaato ii geystay markaan la kulmo, xoogaa baan dareemi jiray wixii mabalihiba. Markaa is aragnay qof, dadkii is aragnay, dadkii sidaydiiba u ahaa, ugu qalbi saafisanahay, alxamdulilah, wallaahi, maasha Allah. Taas waa ka arkay.
Maalin kale, axbaab fillah, waxaa dhacday qof ehelkay kamid ah baan waxaan u galnay safar, meel cabaar jirta baan u aadnay. Qofka wadan kaluu ka yimid, waa soo salaameynay si wanaagsan oo ehelnimo oo wanaag ah. Weliba qof aan aad u jeclaa ayaa qofkaa nolol ka dhexaysay. Allah u naxariisto, wuu dhintay qofkii. Marka jacaylkii qofkaas aan u qabay ehelkayga kamid ah iyo qofkii oo ehelkaygii kamid ahaa, si wanaagsan baan u aadnay oo salaan ehelnimo baa u tagnay. Markaan qofkii u tagnay wuu cay nagala soo daalay. Qofkii annagii buu nacaayay, sharaftayadii wax ku dhima. Hooyaday macaan oo weligiis uu indhaha saarin xataa magaceeda ma garanayo, hooyaday magaceeda xataa muu garanayo qofkaas. Hooyaday caybu kala daa. Marka aad baa uga xumaaday, axbaabifila, aad baa qalbiyan u xanuunsaday. Waay qofkan oo saa idinkuga caayaya? Waay qofkan oo saa idin leeyahay? Qofkii waa dambe buu wuxuu yidhaahday waa la igu kiindiray, qof hebel baa wuxuu yidhaahday saas weeye saa. Qof kale oo annaga macnihii jalas nagu ah baa nagu caayay, mafahamtay? Marka qofkii buu asagana macnihii naga xigay buu ahaa, buu hadalkiisii qaatay ee muu fiirin wanaagga iyo annaga inaa u imaan iyo waxaana. Qofka weligaa qof in lagugu diro ma fiicna, waa ina adiga qofkii waxaa ka aragtid baa dadka lagula dhaqmaa. Marka aad markaan guriga imid waa murugooday. Qofka muxuu saa idin lahaa? Bal qofka wanaaga iyo intaa u marteen iyo dhibaatada u marteen, intaa u safarteen iyo siduu idiin soo galay, waaha ciil waqtigayga iga dhumay baaba ciil iga qabto faat iyo hooyo hadalkeed. Aniga wuxuu doona ha i dhaho, laakiin hooyaday aad baa uga murugooday. Ani hooyaday aad baa u jeclaa. Marka walaalayaal, waxaa dhacday suuraddiiba akhrista. Runtii waxaa u malaynaysaa in biyo layga dhaqay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskale. Labadaas, axbaafila, iyo waxyaalo kaloo badan ayaan ka arkay, walaalaha qaaliga, Suuratu Ancaam. Runtii wax yar oo murugo oo dhibaato way kugu dhacaysaa haddaa Ilaahay ugu tagtid. Runtii qalbigaaga aa ka ilaalisid dhibaatada qalbiga, axbaafila, wuu xanuunsadaa. Midda labaad, murugada badan shayaadiinta dadka ku gasha. Midda saddexaadna waxa weeye, axbaabi filaah, haddaad cuqdad walaalka u hayso oo intuu de qof dhibaato kuu geysan karaa, uu dhibaato kuu geysto, cuqdad aad caloosha uga hayso, ducadaad mustajaabo ma noqonayso. Waxyaalihi aan ka warwarayay aniga horeyna aad kugu soo sheegay, taasaa kamid ahayd. Alxamdulilah, maanta qalbigayga saafi weeye. Qofkii asagu wax ii qaba asagay u taalaa, laakiin qofna xuma qabo. Dadkii u xumeeyey si wanaagsan baa ula dhaqmay oo Ilaahay og yahay, ayagana ugama raadinayn wanaag, waayo waa dadkii sidii loo keyta ii dhaawacay, laakiin Ilaaha Raxmaanka ee Raxiimka ah dartiis baan ku cafiyey. Ilaahayna wuu iiga dulqaado, wuu iga tirtiray, alxamdulilah. Marka walaalayaal, qof walboo dhibaato dareemaya, dadka walaalaha, hadduu qof aad jecesha uu kaa tegay, gabadha haddii la furo, mudalaqad ay noqoto, bulshadeenu way dhaleecaysaa oo mar walba lagu sii dhaawacayo, qalbiyan ay u dhimatay. Haddii xanuunada depressionka qalbiyan kuu dila, haddii waalidka ay kaa dhinteen oo qalbiyan u dhaawacan tahay, haddaa qofaa jeclayd uu ku dhibaateeyey, haddii macnihii qofkaagii ilmahaagii uu kaa dhibaateysan yahay oo ama kaa maqan yahay ama aa ku dhex jidhi dhibaato qalbiyan, dhibaato qalbiyan ahba haddaa dareemaysa, suuradda waa suurad ku anfacaysaa. Ku dadaal, akhrisa xiliyooyinka mustajaabo ducaaga ah, qiyaam leylka soo kaca, suuradda markaa dhammayso Ilaahay ugu tag. Arrinta markaas ku haysata magacow, insha Allah Ilaahay wuu kaaga dulqaa. Ilaah arrinkaa iyo arrinkaas iga dulqaad dheh, insha Allah Ilahay wuu kaa dulqaadayaa. Marka insha Allah qisooyinka haray ee Suuratu Ancaam oo soo diyaariyay, axbaafila, qisadaydii basay ku ekaatay, 13 daqiiqo, way dheer tahay. Video kale ayaan kaga soo sameynayaa qisas Suuratu Ancaam, insha Allah. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.